Kulamo isdabajoog ahaa oo bilihii lasoo dhaafay ay lahaayeen qoyska ree Isaaq Nageeye oo ka tirsan beesha Yaxya Cawdaaq ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Tangaarisa. Qoyska Isaaq Nageeye oo muddo qarniyo ahaa dhiig wadaag iyo walaal dhowla ahaa qoyska ree Xuseen Nageeye oo ay qaaraan wadaag ahaayeen ayaa kulamada ay lahaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib wadatashi badan waxay ku dhawaaqeen in suldaan cusub ay yeesheen, kaasi oo noqonaya Suldaan Axmed Xasan Cabdulaahi, isagoo u matali doona qoyska ree Isaaq Nageeye kursiga shanaad ee geedka hoose ee beesha Yaxya Cawdaaq. Xafladda caleemasaarka ee Suldaan Axmed Cabdulaahi oo Axadda maanta dhacda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa toddobada ugaas ee qoysaska waaweyn u matala geedka guud ee beelweynta Cawdaaq ee degta ismaamulkan Gaarisa. Ugaas Saalax Macalin Xuseen oo ah ugaaska guud ee ree Yaxye ayaa ka guddoomay qoyska Isaaq Nageeye suldaanka ay soo caleema saarteen oo noqonaya Suldaan Axmed Xasan Cabdulaahi, waxaana uu u gudbiyey toddobada oday ee geedka u matala beesha Caabudwaaq si ay qalinka ugu duugaan, kuwaasi oo iyagana ugu dambayn ansixiyey.
Waxaa meeshan fadhiyaan odayaashii geedka Cawdaaq. Yaxay weyba ka weyn tahayba. Duqeydaan horta rabaa inaan ii sheego. Waxaan ka soo bilaabi Musey Dhaqane Karuur, duqeyda geedku ka mid yahay, la taliyaha Ugaas Deeqowa. Waxaa ku xiga ugaaska ree Maxaad, Ugaas Isaaq, Sheekh Isaaq. Waxaa ku xiga Cadow Seedow oo asagana mathalaya ugaaska ree Muuse. Ugaaska noogu da'weyn oo ree Haaruun, Ugaas Yare Cali, isagana waa fadhiyaa. Waxaa kaloo socdaa asagana dhibidkiisa oo la yidhahda Khaliif Guure oo asagana ree Haaruun ah. Dhinacan haddaan u kaco, waxaan ku jiraa odayaasha geedka. Waxaa fadhiyaa Sulaymaan oo asagana mathalayo dhib chairmanka ree Qaasin oo mathalaya geedka ugaaska ree Qaasin. Haddii aan Reeyaxay ku soo noqdo, Reeyaxye dhinacan aan ka soo bilaabi, xaggaan ka soo bilaabi Xuseen Nageeye, duqi mathalaya oo asagana ah Ibraahim Haajir ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah geedka ree Waar Cali oo mathalayo Muse Ismaaciil Cabdulaahi. Waxaa ku xiga Maxamed Nageeye, ugaaska Maxamed Nageeye, Sheekh Baash Xuseen, waad garanaysaan, ayaa inta jooga. Waxaa ku xiga ugaaska ree Maxaa Jecle, Ugaas Shukrow Ismaaciil, waad garanaysaan, Goodaad. Inta haddaan u kaco, odayaal fara badan oo odayaal hoose oo reer Yaxyaa joogaan. Waxaa nala joogaa ugaaskii reer Xuseen, Xuseen Maxamed waay. Hoos markii loo sii kaco, Nuur jiifkii hore. Waxaa nala joogaa miyarkeennii onfoma, miyarkeennii hore ee Gaaris, Yuusuf Maxamed Yuusuf Kuna. Maasha Allah, rag badan oo odayaasha hoosaan arkaa oo reer Maxaa Jecle iyo ka mid ah Maxamed Nageeye. Kama gaari kari dadka meesha joogo. Waxaad ku salaaman tihiin mambarka aad ku fadhidaan iyo tolka waxaad u haysaan. Ayaan dhaweed Cawdaaqow, maadaama maanta geedkii Cawdaaq odayaashii ay joogaan, reerkan Isaaqa Nageeye ee hadda maanta ninkaa Axmed Xasan Cali Masaare hayo, reerkan horta reer oo sheegad ma aha. Way baxeen baan ka xumahay in la dhaho, maxaa yeele reerkan duqi Nageeye ahaa wuxuu dhalay afar nin. Horta duqi Yaxyaha wuxuu dhalay laba nin, Maxaa Jecli Nageeye. Nageeyena afar buu dhalay. Afarta waxaa ka mid ah Isaaqa Nageeye, Cali Nageeye oo ree Ugaare, Xuseen Nageeye oo reefood loo yaqaano, Maxamed Nageeye. Kolka waxa qaaraanka iyo dhaqanka hoose la yidhaahdaa la iskugu jira marka hore, wax dhibaato ma jirin, wax abtiroo la bedelana ma jirin. Kolka wax meel fog oo reero kaleoo lakala rarayna ma aha. Haddana Nageeyihin waa markay u gaartay me walaalaha yaga waxay weydiiyeen reer Yaxya, waxaan rabnaa maanta qabdiyaddeenna inaan kursi ku yeelanno. Kursiyadii reer Yaxya afar kursi bay ahaayeen, afar kursi bay ahaayeen.
Afartii mid shanaad inuu ku soo kordho, midkeenna aan helno. Saa darteeda waan ka aqbalnay kursigii shanaad ee Isaaq Nigey aan ka aqbalnay. Waxaa waaye mar bil laga joogo yaan arrintaa ayaan looj garayna, laakiin lama duubin. Maanta bay noo yay maanta yay noo keeneen duqii Isaaq Nigey. Odayaasha meesha fadhiyo waxaa ka mid ah Musey Raage Cabdulaahi oo duqi Cabdulaahi Maxursamo u dhalay, Musey Maxamuud oo duqi Cabdulaahi Maxursamo u dhalay, Musey Muuse oo duqii Cabdulaahi Maxursamo u dhalay. Cabdulaahi Maxamed Warsame, Allaha u naxariista, iilka Allaha waasiciye, wuxuu dhalay oo nool saddexdaasaa jiraan. Kolka waa khayr iyo duqoo xagga Balanbalaa jiro oo jiifay, laakiin annaga wixii nala joogo. Kolka Isaaq Nageeyow, odaygiinni waan idinka qaadanay. Odaygiinni wuxuu noqonayaa Cawdaaq oo maqlahayo odayga shanaad ee reer Yaxye. Marka reer Yaxye shan oday iyo odaygooda guud bay noqonayaan, lixdaasay noqonayaan. Kolkaa soo dhowaada.
Horta waad mahadsantihiin Cawdaaqow, haddaad imaatay geedkan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan annakoo yar yaroo hal mara qabnaan maqli jirnay afarta Isaaq, afarta Nageeye. Dadka hore abtirka sidii diinta loo bartaa loo bari jiray ilmaha. Ilmaha hadda abtir ma yaqaana, nina ma baro. Duur baa la joogay, ilmaha hadday habaabaan inay abtirsadaan. Waxaana la dhihi jiray Cali Nageeya, Maxamed Nageeya, Xuseen Nageeya, Isaaq Nageeye. Maanta Isaaq Nageeye beri dhexdaasay bilaabeen inay isku filan yihiin oo abtirkii dhabka ahaa ay ku soo dhacaan. Dee adoo abtirkaada uu cad yahay meel kale aad ku abtirsata waxoogaaba ku jiraa shaki wey, ma fiicno, shareecada ma ogolo. Marka abtirkooda dhabka haddee la soo baxeen, Yaxyaa kulmay, Yaxyaa xarigga ka gooyey, soo dhoweeyey. Maantana Cawdaaq baa geedka fadhiyaa, odayaasha boqoriinta ahaa ee geedka boqorka joogeen, toddobada tab ka tirsanaayeen yaa fadhiyaan oo ree Yaxya ku raaci rabaan. Waan kugu raacnay. Marka Cawdaaqow, nimanka niman Isaaq Nageeye weeyo. Maanta waa caleemasaarka Axmed Xasan Cabdulaahi Maxamed Warsame. Yaxyow haddaanahay waan qaadnay ninkaa, hadda iyaga geedkuu ka tirsan yihi. Marka odayaasha Cawdaaqan waxaan u sheegaynaa inaan qaadnay, ayakana diyaar bay u yihiin oo way fadhiyaan oo qalinkay ku duugi doonaan. Hadalka waa intaa.
Waxaan u malaynayay waxaa waaye waxaan ogay makuu sheegaa un waxaad ogta makuu sheegaa. Nimankan walaalaha annaga intaas baan is ahayn, maantana way u gaadhay, daraad bay u gaadhay. Annaga Yaxyanimo waan qaadnay, ayagoo hal nin ah baan qaadnay annaga oo intaas sayto qariib. Waxaan u malayn 350 sano haddii ahayn, waxaa weye 400 oo sano intaas bay qoyska qoyskan ka tirsaneed. Haddana haddee maanta walaalka hadduu ku dhahay, "Walaalow, waan iskeenay, aniga qaaraankayga gooni baan oola bixi rabaa," si aad ku joojin karto ma leh. Yaxyana wuu mahadsan. Waxaasoo dhan waxa la leeyahay wuu muquuninahay ma jirto. Waxaa walaalnimada ka weyne waxaas naga daaya, magacaana waa un halkoo waa unu Yaxyee naga daaya bay meeshan ku soo gaadhay. Hadda iyo eega raggan wuxuu ku hadlay unbaa jirtaa. Marka maanta waxaan u imaannay, waad mahadsantihiin martida iyo gogasha aad noo fidiseen, inaan qaadno caleema saarno suldaankana waa midkaan u imaanay. Marka Ilaahay ha kugu dhooro gambarkaas. Ugaas Cawdaaq baa tahay, ku Yaxyaa tahay, ku Isaaq Nageeyaa tahay. Asalaamu calaykum. Hadal aniga intaasaan oga baxay.
Asalaamu calaykum. Abshirta Ilaahuna waafaji, axdeerta Ilaahu nooga du, muwaafaqa khayr qabtana Ilaahuna sii, wakhtigaa iska kulule roob iyo nabad Ilaahuna sii. Intaa waa duca. Inta kale nimanyo waxaad noogu yeerteen waan dhegaysanay.
Markii hore ciddan Isaaq Nagey la dhaho odayaasheedii waa noo fureen, waan fahanay. Haddana afartii qoys oo Yaxya Cabdikariim yaa noo saxaada. Waxaan u malaynaa annaga waxaa nagula yeeray kaalaga shaahidka ahaada oo qeybka qaata, shaahid baan ka noqon. Markaan hoos u noqto cidda Isaaq Nageeye la dhaho, dhegta waa un ka qabni, way badan yihiin Caawdaaqa isku dhexdhaqani oo dhalashadeeda. Waxaa maqlay nin abwaan ah, way ka saayine dadkan Jubad yarto la dhaho yaa ii sheekeen jiray. Wuxuu ii sheegay afar qoys kuwan waaba Yaxya dhexdooda oo Caawdaaq u dhasheen oo ilmo siin waaqe oo Caawdaaq hadda ku dhex jiraan, oo haddaba sidii Caawdaaq qoyskay ku jireen ku jiraan, waana Caawdaaq buu leeyahy. Waxaa uu badan yahaa cidda hadday badato way isqaami kartaa, way talashan kartaa, wayna ku fiican taha sidii abtiga awowga Ismaaciil uu sheegay. Hataa sharcigaa dhigibo inay aabbaheeda caddaysato oo qoyskeeda ay caddaysato. Waa laga fiican yahaa inay aabbaheeda eehna ay sheegato. Taa waa idinku soo dhowaynayna. Midka kale, odayaal baa meeshan ka hadleen. Aad baan hadda cidda isku dhaqan baanaa, waa isku dhex jirnaa annaga. Ninkaas xag Balanbala aad ku sheegteen maba kasaayey. Saddexdii ree Cabdullah aan ka sheegaya aan ka kasaayay intay fadhiyaan duqoowdaa ree Cabdullah Musdhaf iyo Yuusuf iyo hadday ka bilaabato waxoogaa shaki baaba nagel lahaa, laakiin ree Cabdullah saddexdii duqee aan ka hayni hadday mar noo caddeeyeen dhabarkaan saaranaynaa. Yaxyana uu noo caddeeyey. Soo hadalka intaasuu ku dhan yahaa. Waxaan leeyahay gambarka iyo usha Axmed loo dhiibay abshir Allaha ka dhigo, tii cimri dheer iyo cibaadasan lagu helo Allaha ka dhigo, tii ceesh waasac lagu helo Allah ka dhigo, tii cid muwaafaqa ay ku gaarto annaga Caawdaaq oo dhan ha ahaato. Intaa waa ducaa. Inta kale, Axmed haddaad keenteen waa ninna anfaco sidaan ku kasayno. Asagoo dhallinyaruu beecmushtar bilaabe wuu ka meel keenay. Dadka akhrista muu ahaa ee la dhihi intaasoo dhigiri buu leey, guryahan aqligiis iyo muxuu ku dhistay beecmushtarkii soo saa maaha. Sidaasaan ku soo dhowaynaynaa. Waa wiil Caawdaaq, waa wiilasha u qiimo badan ee Gaarisa maanta nala joogaan. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaad ogaani Yaxya keli duq matiid, Isaaqnigeeya dumatiin, duq Caawdaaq baa ta.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin beesha ree awowgay. Haddaan kor ka qaada Yaxya, haddaan hoos u dhigana ree Isaaq. Goosha hadda aan fadhino Isaaqnigii soo dhoweyntaas gooshan la fidiyey caleemasaarka walaalkay Axmed Xasan oo aan dhaho saaxiibkay. Saak markuu suldaanka i yeeray, gurigaasaa lagaa rabaa 4 saac, saaxiibkayga jiraankaygaan dhahay. Marka ninkaas horta waa nin saaxiibkay, nin saaxiibkay aad iyo aad aan isku kalsoonnabay. Marka waan soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Nin qiimo badan way sida odayaasha hore ee sheegeen. Arrinta hadda ay ku dhawaaqeen ree Isaaqna, ree Isaaq Nagaye wax cusuban ma aho. Ree Isaaq Nagaye walaalahooda oo muxuu ahaa ii sheeg oo Xuseen eh unbay un qaaraanka la baxsan jireen. Dadka egan waa la batay, khaasatan ciddan ree Cabdullahi Maxamed Warsame. Ani awowgey darsay ahaan jireen, duqaydaa ka saahin awowgey Maxamed Axmed Liibaan korkoraa iyo inta u dhexeed wayaantan intay ku abirnaan jireen 30-ka sana, 40-ka sana meeshan u badnaayeen. Marka cid macruufe aad aan u garanayna loodii badneed inay dhamaato masheegi kari. Canjiidka dheeraan jirtay, suma dheer inta joogta yaa ku aqaani jiray. Noof iskoorsa daan arka maxaan dhahay, alla ree Cabdullah waa iska leh, ani waan kasaa sumadda. Marka cid caam oo laka siway horta waan ku faraxsannahay ninka odayga inay madax laga dhigo. Duqaydi Yaxya oo dhanna way isku raaceen. Annaga haddaan Cawdaaq nahay, khaasatan duqi maxaad aan nahay, anigana waan ku raacay, waan soo dhawayni, aad iyo aad yaan u soo dhawayni.